Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaal khasaare badan loogu geystay Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan iyo xiisad halkaasi ka taagan. Al-Shabaab oo bar control ka samaystay deegaan lagu magacaabo Geed Weyne oo ka tirsan gobolka Gedo. Diyaarado dagaal oo duqayn ka geystay xadka u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Faahfaahin ayaa laga bixiyey arrimahaasi. Dad loo xiray qaraxii ismiidaamintaha ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaramada Midoobena waxa ay sheegtay in dagaalada ka socda dalka Soomaaliya ay ku barakaceen dad gaaraya 500,000 oo qof, waxaana ay soo saartay baaq arrimahaasi ku aadan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Bakool, howlgalladaasina waxaa lagaga soo horjeedaa Al-Shabaab.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liiban, aan ku bilowno wararkan ku aadan dagaaladan ka dhacay gobolka Hiiraan ee la sheegay in Al-Shabaab khasaare lagu geystay. Maxaynu ka haynaa xog dheeraad ah arrimahaasi?
Mawlid, warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Aboore, oo ay ku dagaalameen ciidanka deegaanka oo halkaas u sugnaa iyo sida la sheegay Al-Shabaab oo soo weeraray deegaanka. Wararku waxay sheegayaan in dagaalku ah mid culus, kaasoo ku dhawaad socda hal saac, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliska Aboorey ee ciidanka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaabka weerarka soo qaaday ay gaarsiiyeen jab xoogan xilli markaasi warbaahinta la hadleen. Dhanka kale, qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi lagu dilay 8 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, balse halkaasi ay iyagu ku dhowda ay wadeen markaas dagaal culus. Labada dhinacna waxay isku wadaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Mid ka mid ah ciidanka deegaanka oo ka hadla goobta lagu dagaalamay ayaa faahfaahin wuxuu ka bixiyay dagaalka halkaas ku dhex maray iyaga iyo sidoo kale Al-Shabaab.
Annukaasi qoryahaasi waxaas noo soo qaadaanoo waxa Ilaahay nooga soo qaaday inoo keeni rabo. Mar kasta yimaadiinna saanaa loo galaa, ayagoo jiitamahay tagaan, tabartooduna intaasay la eg tahay. Haddii ummadda kaloo dhamme imaan haatee Aboorre ay saan uga hor baqahayaan, saanaana maalin kasta Aboorre uga raacdaynaa, meydkooda uga reebnaa, qoryahooda uga reebnaa, alaabtooda uga reebnaa. Inta noolnaana saanaa usii raacday haynayna. Islaamka dhammuna meel alla meesha ugu taga saasuu u raaca. Muga annukaasay sadkaas noo soo qaadaa maalin in awood layn ay ku baatay waa ogyihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Sanadkii lasoo dhaafay deegaankana waxaa laga saaray Al-Shabaab oo muddo ka talinayay, balse dhowr jeer ayay weerarsi waa dhowr jeer ayay kusoo qaaday markaasi weerar gaadma ah oo ciidanka deegaanku ay ka hortageen, waxaana inta badan la sheegay in Al-Shabaab ay kasoo gudbeen dhanka webiga Shabeelle oo u dhow halkaasi, gaar ahaan marka la eego dhinaca gobolka Hiiraan. Sidoo kale wararka caawa waxay sheegayaan halkaas inay ka jirto xiisad xoogan oo ay wadaan ciidanka deegaanka. Sidoo kale waxaa cabsi laga qabaa in Al-Shabaab ay soo qaadi karaan weerar kale, iyadoo ciidanka ay saraakiil u hadashay ay sheegeen in ay ka warqabaan in Al-Shabaab ay soo maleegayaan markaasi weerar kale, maadaama deegaankan la sheegay deegaan marka la eego istiraatiiji ah oo ku yaal gobolka, Al-Shabaabna marka la eego ugu fadhiyo micno weyn.
Waaya, isla arrimahan intayna ka bixin, Liban, waxaa lagu soo warramayaa in duqaymo ay ka dhacday xadka u dhexeeya Hiiraan iyo Galgaduud. Maxaynu faahfaahin ka haynaa arrinkaasi?
Mawlid, markaan eegno diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa la sheegay inay duqeymo ka geysteen deegaano markaasi ku yaallo marka la eego bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in halkaas duqeyn xoogan ay ka dhacday. Waradlo ku sugan deegaanka la duqeeyey ee la beegsaday oo lagu magacaabo Cali Xeyle oo ka tirsan gobolka Galgaduud, sidoo kale kaabe ka hayo gobolka Hiiraan, ayaa la sheegay in halkaasi diyaaradaha ay duqeeyeen, waxaana halkaasi ku sugnaay xubno ka tirsan Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay. Ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi ee markaasi ku aadan deegaanka la duqeeyey. Ma jiro wax ku saabsan dhanka mas-uuliyiinta gobolka oo faahfaahin ka bixi, balse diyaaradaha ayaa markaasi dul hahabaya gobolka.
Tuulada la duqeeyey ayaa ku taal marka la eego, Mawlid, xadka gobolada marka la eego Hiiraan, sidoo kale Galguduud, waxaana halkaas muddooyinka dambe ku sugnaa Al-Shabaab, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Ciidamada halkaasi ku sugnaay oo marka la eego Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay goobta ay ka baxeen, balse muddooyinkii dambe halkaas ay kusoo laalaabanayeen. Deegaankana waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay muddo dheer ay ku sugnaayeen, iyagoo markaasi ciidamo kala duwan ee dhowr jeer halkaas ay yimaadeen. Sirdoonka Soomaaliya ayaa ka warhelay, waxaana la sheegay in halkaas duqeyn xoogan laga fuliyey, balse dowladdu faahfaahin kama aysan bixin.
Waa gartay. Dhanka aynu u gudubna gobolka Bakool, halkaasi oo la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Maxaa aynu arrimahaasi ka haynaa? Deegaanadeesi arrimahanay ugu badan yihiin?
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo u dhow marka la eego xadka dalka Itoobiya. Ciidamada isku dhafka ah ayaa weerarka markaasi waxay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen bariga gobolka Waajid, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo markaasi labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa marka la eego Koonfur Galbeed ay u suurto gashay in ay burburiyaan saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaare xoogan howlgalkii halkaasi ka dhacay. Sidoo kale ciidamada ayaa u dhaqaaqay tuulooyin markaasi dhinacaasi kaaga dhow, sida markaasi ay u burburiyaan fariisimo kale halkaas Al-Shabaab ay ku leeyihiin. Deegaanada ayaa ah marka dhulka miyiga u dhexeeya magaalooyinka waaweyn ee gobolka Bakool, halkaas oo muddo ay go'doomiyeen Al-Shabaab, sida saraakiishu ay sheegeen. Al-Shabaab ayaa horaantii sanadkan isku dayay in markaasi ay xoog halkaasi ku qabsadaan, balse dhowr jeer weeraro xoogan ay kala kulmaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa sababtay in halkaasi laga joojiyo. Waxaana la sheegay in sidoo kale halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo Etoobiyaan oo kamid ah ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee jooga. Dhacdadan ayaa waxaa markaas la leeyahay waa mid saameyn ku yeelatay dadka deegaanka, oo ciidamadu ay markaasi dadka u dhexeeyaan marka la eego kuwa Al-Shabaab iyo kuwa deegaanka. Saraakiishana waxay sheegeen in howlgalkan ay sii wadi doonaan ilaa Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ka haystaan gobolka.
Waa yahay. Gobolkaasi gobol u dhow aan eegno waa gobolka Gedo. Waxaa lagu soo warramayaa in halkaasi lagu arkay Al-Shabaab, islamarkaasina deegaanka Geed Weyne la sheegayo in dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan. Maxaa ugu dambeeya wararkaasi, Liban?
Gobolka Gedo waxaa wararka ay sheegayaan in halkaas Al-Shabaab ay dhigteen bar kontarool, gaar ahaan halka u dhexeysa degmooyinka Luuq iyo Doolow, oo lagu baarayo gaadiidada kala duwan oo halkaasi maraya. Sidoo kale dadku waxa ay sheegayaan in gaadiidka halkaas lacag looga qaadayo. Ciidanka Al-Shabaab ayaa waxaa markaasi la sheegay in kontaroolkan ay ka sameysteen deegaanka lagu magacaabo Geedweyn, halkaasoo dadka shacabka oo doonaya inay iska gudbaan magaalooyinka halkaasi ku yaal ay xogtooda halkaasi ku rabeen, gaar ahaan gaadiidka ay la socdaan iyo sidoo kale halka ay u socdaan, iyagoo markaas ogeysiisinaya xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji ayaa sheegay in ay bilaabayaan qorshe Al-Shabaab looga nadiifinayo wadada u dhexeysa Doolow iyo Luuq iyo sidoo kale guud ahaan gobolka, waxaana halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidanka ee dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka. Waxaana jirto in dadka deegaanku ay soo gudbinayaan warar kala duwan oo ku aadan kontaroolka Al-Shabaab halkaasi ka samaysteen oo dhalisay hadaleyn xoogan. Magaaladan oo magaalo marka la eego weyn oo dad fara badan ay degan yihiin.
Waayahay, dagaaladan ka socda guud ahaan meelo kala duwan oo dalka ka mid ah, waxaa la leeyahay sida Qaramada Midoobay ay sheegayso dad aad u fara badan baa ku barakacay oo Soomaaliya. Baaqna way soo saartay baa layidhi Qaramada Midoobay. Maxay sheegtay, Liban?
Colaadda iyo sidoo kale nabadgelyada, waa nabadgelyo darrada sii xumaanayso ee Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay waxay ku sheegtay inay ku barakaceen dad fara badan. Dad gaaraya 569,000 oo qof ayaa 8 bilood u horreysay sanadkan Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in ay ku barakaceen. Warkaana waxaa soo saaray hay'adda WHO iyagoo markaasi xog ka soo ururiyay deegaanka, waxayna sheegeen in sanadkan 2023-ka dadka gaaraya 569,000 oo qof ay ku barakaceen, sida markaasi lagu yiri warbixinta ay soo saartay. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale halkaasi ka wada marka la eego Soomaaliya howlgallo xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana hay'addu ku sababaysay dagaalada u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Hay'adda WHO ayaa sheegtay in sababta dowladdu ay doonayso inay kordhiso gulufka ka dhanka Al-Shabaab ee markaasi ka soconaya deegaanada Galmudug ay suurtagelisay In dad fara badan halkaas ay ka barakacaan, iyadoo dowladdu ay sheegtay in dadka ku sugan deegaanada Al-Shabaab in ay ka fogaadaan warar ay soo saareen. Intii lagu guda jiray qeybtii hore sanadkan 2023-ka, WHO waxay sheegtay in 531,000 oo qof ay ku barakaceen colaadaha amni darre ka jira Soomaaliya. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, dagaaladan ayay markaasi marka la eego khatarta cimilada ayaa sii kordhinaysa baahida bini'aadanimo ee Soomaaliya, waxayna markaasi ku baaqeen in gargaar bini'aadanimo degdeg ah la gaarsiiyo dad gaaraya 8 milyan oo markaasi u baahan gargaar degdeg ah kuna sugan goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Muddooyinka dambe, hay'adaha kala duwan ee xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay sheegayeen in dagaalada, colaadaha, sidoo kale marka la eego daadadkii ku dhiftay sanadka Soomaaliya, ay sababeen baraka xoogan marka la eego gobolada dalka, gaar ahaan marka la eego Banaadir, Galguduud, Gedo, Hiiraan iyo sidoo kale gobollo kale, sida markaasi ay sheegeen hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya.
Waa yahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabaadiino.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.